Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada ahaydba noo laagaraysid, weliba nagu soo biirtid adigoo subscribe inoo saarayo haddii aa hore noola joogin weeye. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wiil dhalinyaro ah oo muddadii ugu dambeysay aan aada uga soo hadlaynay. Waa taqaaniin kolley. Waa wiil maxkamadda Daahir Calasow u yimid si cadaalad looga siiyo hooyadii isaga dhashay iyo weliba sidoo kale abtiyaashii Canadian boy. Waa xasuustiin aan leeyahay kuwa ila socday muuqaalkiisana aadka ila daawanaya. Haddeertaan aan kula hadlayo ayaa muuqaal isaga uu leeyahay aan kasoo hadlay oo weliba aan arkaya Soomaalida inay aada uga falcelinaysay. Wiilkii wuxuu yimid maxkamadda Daahir Calasow. Saa hore idinku sheegaybo, wiilka dhalinyarada ah maxkamadda Daahir Calasow wuxuu u yimid sida yani waxaa weeye dadyowga maxkamadda Daahir Calasow soo fuulo oo weliba uu cadaaladda ugu raadiyo, si lamid ah in Daahir Calasow uu cadaalad u raadiyo ayuu maxkamad usoo fuulay. Laakiin waxaa dhacay mataqaanaa, waxaa dhacday wiilkii markii la ogaaday reerka uu ka tabanayo dhibaatada in ay yihiin reerka Daahir Calasow reerkiisa ah, waxaa dhacday in bahashii la qabiileeyo oo laga dhigo waxaa weeye annagayna xigtaaye, yani waxaa weeye maamade waxba ha ka sheegin, abtiyaasha annagayna xigaane waxba ha ka sheegin in la dhaho. Wiilkii yaraa waxaan arkaa arrintiisii in cirka lagu laalay. Daahir Cabdulla Calasow wuu qabtay wiilkii yaraa arrintiisii cirkuu ku laalay. Gebi ahaan wuxuu u sameeyey dhaleeceen iyo eed iyo weliba inuu yidhi war wiilkaa yarka ah waxaan ogaaday in lagu shaqaysanayo oo weliba dadyow ay adeegsanayaan. Muuqaalkii kan ka horreeyey waan kaga hadlay wiilkan, waan sheego, waxaan idhi wiilkan yarka ah hadduu Daahir Calasow uu ogaaday cidduu ka sheeganayo inay yihiin reerka asaga markaasi Habargidir lafta uu kasii yahay Daahir Cabdulla Calasow, markuu ogaaday uu weliba wiilkani ku adkeysanayo cadaalad in laiga raadiyaan rabaa dadka i dhibaateeyey, waxaa weeye iga tuuray nolosheedii oo dhanba meel, yani waxaa weeye isaaray geed igu laalay, in cadaalad laiga raadiya markuu yidhi, waxaa dhacday Daahir Cabdulla Calasow inuu dhaho wiilka yaraa maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay baasaboorkaygii, maadaama wiilka Canada oo yani waxaa weeye uu nin dhalinyarada waxaa weye sharciga ka haysato uu yahay, uu meeshaas deegaan ku ahaa, waa laga soo tarxiilay. Weliba magaalo lama geenine, waxaa la geeyey Jawharaa la geeyey, Jawhar ayaa la geeyey, deegaankaas ayaa lagu tuuray. Wiilkii yaraa asagoo afka furtay oo aan ogeyn wixii dhacay oo dhanbo, oo aan isleehayn cadaaladda Daahir Cabdulla Calasow maadaama wiilku kusoo celcelinayo uu gar naqsado, uu yidhi war aniga hooyaday waan ogay inay tahay, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo hooyaday iyo abtiyaashay maxay ii dhibaateynayaan ee weliba sharcigaygii heer inuu dhaco inay igaarsiiyaan, maxaa igaarsiiye in taleefon la ii diido, liicamo jajuubo, dhibaateynta arta lii geystay. Bal muuqaal waxaa jira haddeertaan Daahir Cabdulla Calasow uu cunugii u raadiyey eed inuu dusha kaga tuuro, uu yidhi wiilkaa yarka ah waa cabtooy, waa lagu shaqaysta kada wa kada. Bal waa kane muuqaalka hal mar ila daawo.
Canadian boy gacan buu ku jiraa, ogaada. Canadian boy kiiskiisii qolooyinka dowladda Kenya waa u sheegay, qolooyinka Canadiankana waa u sheegay. Meeshaas arrin baa ku dhex jirta, ogaada. Arrintaas arrin baa ku hoos jirta, arrin baa waxbaa ku hoos jira, hala ogaado. Cunuga waa soo baaray, hooyadii baa la hadlay, meeshuu ku noolaa baa soo arkay. Cunugaas baa lagu shaqaysanayaa, dad baa amraya, uu hoos joogaa oo ku shaqaysanaya. Qorshe kale oo wixii meeshan ka fiirinaya ah oo in la dhibaateeyey asaga ah ayaa ii muuqata. Qodob kalena meesha waa yaallaa. Qodob kale meesha yaalla waxaa weeye, adeeryaalow, arrinta kale ee meeshaan taalla waxaa weeye, haddaan Ilaahay ka baqno oo run sheegno, niyow dadkii Habargidir nacay baa ku dhacay. Haddii qof Habargidir wax laga sheego, dadka dhan waa soo wada baxayaan. Xanuun Habargidaa ku dhacay.
Haddii qofka dhib uu geysto, xitaa dhib muuqdo, shibaa laga dhahaa. Qof Habargidir haddii wax yar oo.
Horto sheekada intaan aan kusoo afmeeraynaa, inta ugu muhiimsaneed waxay ahayd Daahir Cabdulla Calasow in wiilka kiiskiisii uu hawada ku laalay, geed ayuu dusha ka saaray. Waan ogaa oo waan filayay Daahir Cabdulla Calasow maadaama uu ogaaday wiilka hooyadii inay tahay isaga isku reer ay yihiin, weliba ay iska reeroo keliya xitaa maahane, laf Habargidir oo kamid ah keliya maahane, xitaa markii laisku sii abtirsaday meel layska soo gala u arkay baashii, wuxuu ka dhigay inuu afaara qabiileeyo wiilkii yaraana la dhaho, yani waxaa weye eedeynta arkaysay dusha looga tuuro. Horta muuqaalka haddaad ila soo daawatay waxaan ka hadlaya horta waa fahmi kartaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horreey ee saacadaha dhex yaallo ee aan soo dhigay haddaad soo daawatay waxaan ka hadlayo o dhan waad fahmi kartaa. Ma doonayi inaan tafaasiil dheer aan sii galo. Intaa markaan kaga soo laabto, wiilka Canadian boy ah waa nin dhalinyar ah, weliba waddanka Canada laga soo tarxiilay, sixir iyo balaayajin waxyaala loo qoshqooshay, intii la qabtay asaga dhanba laga dhigay cunug, yacni waxaa weeye iskoris camal loola dhaqmay, iskoris camal kuwa waddooyinka jiiftaan camal maarta yaa loola dhaqmay. Yaa loola dhaqmayo? Waa hooyadii dhashay iyo sidoo kale abtiyaashii. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu iska dhigayaa nin alla ka baq ay ka tahay arrintan. Markuu kala yani waxaa uu leeyahay markaan Ilaahay ka cabsano. Hadduu Daahir Ilaahay ka cabsanayo, kiisas badanoo waxaa jiro uu u tubaraacay iyo kuwo uu qabiil ku ceebeysanayaa jiro. Intuu maxkamadda kiis qabtay uguma horreynin kan wiilkan Canadian boy, uguma horreyn keliya. Kiisas badan buu qabtay, gacanta ku dhigay, weliba aan arkaynay meeshuu kaga soo haray. Heer markii dambe uu ku guulaystay. Habeen hore ugu dambeysay kiiska wuxuu yacni ka wada hadlayay gabar ka cabanayso reerihii waxaa weeye iyada ay ka dhalatay, oo weliba xitaa wixii sir ahaa oo reer ku saabsan oo dhan banaanku keenaya. Haddaba wiilkan yarka Canadian boy hal su-aal oo weydiyo Daar Calas uu ka xanaaqay, uuna kiiska wiilka uu meel kale yani waxaa weeye uu lugta u geliyey. Wiilka isagaa Muqdisho ka soo waday, magaalada wuxuu keenay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi u keenay. Markuu intaasoo dhan soo wado halkaa uu keenay, uu yidhi baasboorkaada xitaa renewal aan kugu samaynayaa, dib baan kugu soo bixinaynaa, safaaradda yani waxaa weeye Canada la hadlayna. Wixii o dhan markuu yidhi, uu wiilka ku adkeysanayo baasboorkaiyo halii keena ma xumo, yani waxaa weye nolosheeda hala kafaalo qaada ma xumo, laakiin waxaan rabaa hooyaday iyo abtiyaashay arrintan waxay ugu sameeyeen aan ka rabaa inaan weydiiyo. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu yidhi wiilkan waxaa loo soo dirsaday inuu reerka ceebeeyo. Habargidir cidda naceysa waayo, cidda Habargidir doonayso inay fadeexaysato waayo. Bal adigaan ku weydiinaa hadeertaan. Wiilkii yaraa arrintiisii intii saas yani waxaa weeye kaba la jafjafa camal la iskugu dhuftay ayaa waxaa la yidhi meel hana laga dhigo, meel hana laga dhigo. Xumaan baa haddana loo sii raadiyey oo la yidhi war ninkan waa nin yani madhibaan ah, been buu sheegaya marka horebo, isagoo yani hooyadii ma aha ee dadku ku tilmaamaya, xumaanta ku tilmaamaya ma aha, ee isagaa nin xun ah, waa muqaadarad buu isticmaalaa, waxyaalihii o dhan wixii xumaan qofka lagu tilmaami lahay o dhan ayaa lagu tilmaamay. Kuwaan arkay ay lahaayeen Daahir Cabdulla Cali Sow maanta aad ogaato inuu qabiil uu yani waxaa weye uu u ololeeyo, horaan u ogaaday, laakiin caqligiina waxaan rabay inaan tijaabiyo. Muuqaalka muuqaal ka horreeyey ayaan kaga hadlay, balse commentayaasha inta ku badan waxay ahayn idhahayn cadaaladda xagga Rabbi ay jirtaa, Daahir Cabdulla Cali Sow cadaaladda xaggiisa weligeedba maysan ahaan. Waa runtii, waa sida saxda. Daahir Cabdulla Cali Sow wiilkaa yarka ah wuxuu ugu tubaraacaya waa maxay mataqaanaa? Qabiil. Wuxuu leeyahay yaanan la ceebeenin reerka Habargidir ee weliba lafta uu ka dhashay ah, yaan la ceebeenin buu leeyahay, intaasu kaga dhimanaya. Wiilka yarka arrintiisii oo dhanbo wuxuu ka dhigay hal bacaad lagu dhisay, wuxuu dacwo watay wixii oo dhanbo wataa. Wiilka hadda dowladdii markuu dalkiiya keenay, dowladdii ku dacweeyey, waka hadeertaan uu leeyahy waxaan u sheegay dowlad dalkiiyaan u sheegay. Bal ka waran, Ilahan kugu dhaariye, bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariye. Daahir Cabdulla Cali Sow cidda u tegaysaa kasii waalan baan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya wiilkaa yarka ah ee cadaalad xagga Rabbi bay jirtaaye, cadaalad Ilaahay ha siiyo.